Waxaa maanta guud ahaanba si rasmi ah uga bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadda daahfurka imtixaanka shahaadiga kala soo qayb galay agaasimaha guud, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaanay dhammaantoodba halkaasi ardayda kagala dardaarmeen inay imtixaankooda si nabadgelya u galaan, islamarkaasina ay ka dheeraadaan wax kastoo khalkhal gelinaya imtixaankooda. Guud ahaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ayaa tiradooda ay dhan tahay 1543 arday.
Waxaan saaka aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu imtixaankiisi jawi wanaagsan noogu bilaabmayo oo saacaddan iminka aan joogno imtixaankii ardaydii loo qaybiyey. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in imtixaankaasi uu si wanaagsan oo guula oo nabadgelyaa uu noogu dhammaan doono. Intii imtixaanaadka ka horraysay ardayda wacyigelin fara badan baanu siinay habka ay imtixaanka u geli lahaayeen, inaan qish iyo moobil la oggolayn, in nabadgelyada la ilaaliyo, in ardaydu ay isku duubnaadaan oo ay maamulkooda iyo macallimiintooda iyo munaaqibiintooda ay ixtiraamaan, ay si fiican ula dhaqmaan.
Waxaa munaaqibkii aan awday imtixaanka Cabdilaahi Cali Haaruun iyo Jaamac Cabdilaahi oo ay ku gelayaan saddex iskuul oo ka kooban tiradoodu 260 arday. Ardaydaasu saaka way dhan tahay. Hal arday oo muxuu ahaa la sheegay in muxuu ahaa shil ku dhacay intii uu imtixaankan aan la soo gaadhin oo guri ka dhacay. Ardaygaasna gaari baa lagu keenay. Imanka waxaan u diyaarnahay isagana in uu isagoo fadhiya uu ku galo xafiiska. Ardayda intii kaleto way dhan tahay. Waxaa saaka aanu si nabadgelyo ah noogu bilaabmay oo dhammaan ay madaxdii gobolka iyo kuwii wasaaradduba ay nala joogaan halkan nala eegayaan, si wanaagsan noogu bilaabmay imtixaankaas oo iminka ardaydii aan u qaybinay. Wax dhibaato ah oo muxuu ahaa ilaa haddeerto aanu haynaa ma jirto. Imtixaankuna waa noo dhan yahay, security-gu wuu saxan yahay, kormeerkii iyo wixii oo dhammina waa wada okay.
11 sidii hore loo cilaamiyey, qorshaha wasaaradda waxbarashadana uu ahaa in imtixaankii shahaadiga ahaa uu dalka ka wada bilaabmo. Gobolka Saaxil waxaanu maanta si rasmiya u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 21-22. Agaasime iyo guddoomiye, haddaan warbixin kooban idinka siiyo, guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form four-ka, 834-na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tirada 1543-ka ahi waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad ba isugu jira. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaka goob walba si amniya oo habsamiya oo sida aynuugu talagallay uu uga bilaabmay. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa, inooga baryayaa sidaa uu inoogu bilaabmay amniga inuu inoogu dhammaado.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Saaxil, anigoo taliya qaybta booliiska gobolka Saaxil, waxaannu aad u ilaalinaynaa amniga guud ahaan gobolka iyo ilaalinta imtixaanaadka oo gaar ahaan aan ugu xil saarnay ciidan gaara oo ilaaliya amniga imtixaanaadka. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera ama reer Saaxil inay ilaaliyaan amniga, maadaama oo aan imtixaan la gelahayn haddii aanu amni jirin. Haddii aan nabadgeli jirin, imtixaanna la geli maayo, waxbarashana socon mayso.
Natiijadaada imtixaanka ee soo socota haddii aad iska lumiso fursadda aad haysato, waxa weeyaan tacab khasaaray noqonaysaa. Waalidkana waxaan leeyahay, waxaa mahada, waxaa sharafa maanta compoundka iskuulka inaan lagu arkaynin waalid iyo dad taagan oo sidii beryihii mararka qaar dhici jirtay aanay maanta jirin. Arrintaasi waa horumar aan gaadhnay, waa kalsooni aan gaadhnay. Waxaan leeyahay ardayda aynu faraha uga qaadno imtixaankooga. Imtixaanku ma adka. Wasaaradda waxbarashadu wacyigelin badan bay sanadkan ka gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada.
Ardayda waxaan leeyahay hal kelmadun baan leeyahay: wixii laydin baray ee laydinku tabcay ee waalidkiinnu ku tabcay ee waxbarashadu idin gelisay ee macallimiintiinnu idin gelisay ee maamulku idin geliyey ayuunbaa maanta la qiimaynayaa. Imtixaan adagna ma aha. Si kalsooniya oo wanaagsan oo aad idinku maskaxdiinna ku tijaabinaysaan uga shaqaysta. Wixii wasaaraddu idinka mamnuucday ama aan la oggolayn ninowna ha ku hamin.
Ka wasaarad ahaanna waxa aanu tacab badan gelinnay, iyadoo xafiiska imtixaanaadka guud aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo isagoo 4tii bilood ee u dambaysay, iyadoo mar walba heegan ugu jiray imtixaanada, Haddana 4-tii bilood ee u dambeysay, day and night, shaqadiisa imtixaanka uu gudanayey. Waxaa ujeeddada oo dhammi ahayd in maanta oo kale oo qurux badan aynu isugu nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda waanu ducaynaynaa.
Geesta kale, degmada Shiikh ayaa maanta si rasmi ah u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda daafurkaasi guddoonka waxbarashada ee degmada Shiikh iyo sidoo kale maamulka degmadaasi, waxaanay dhammaan ardayda kula dardaarmeen inay ka fogaadaan wax kastoo khalkhal gelinaya imtixaankooda.
Waxay ku beegantay 11-kii bishii lixaad 2022-ka. Degmada Shiikh waxaa sagaal goobood baa imtixaanka looga fadhiistay degmadu intay xukunto. Sagaalkaa goobood ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan tiro isleeg. Sanadkan waa sanadkii koowaad ee tirada ardaydu isleekaato dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. 244 arday dugsiyada sare u fadhiyaan saaka imtixaanka, 244-na dugsiyada dhexe ama fasalka sideedaad bay u fadhiyaan. Degmada oo dhan markaan isku daro, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Si habsami buu degmada uga wada socdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo xafiis imtixaanaadkan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay xafiiska imtixaanaadka, hadday tahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka oo dhan, gaar ahaan degmada Shiikh oo ilaa bilowgii nala joogay saaka.
Loo bilaabmay imtixaankii shahaadigaha dugsiyada sare form 4 iyo sideedaadka iyo afraadkaba, kaasoo maanta ku bilaabmay si habsami ah oo si aada u wanaagsan. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa xagga qishka inay iska ilaaliyaan.
Ardaydana waxaan ku waaninaynaa, war qishka un iska ilaaliya, qishku kalsooniduu lumiyaa. In badan baynu imtixaan soo wada gelayn.
Socda degmada oo dhan guud ahaan iyo dalka oo dhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare.
Aynu dhammaan ducada la wadaagaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga u bilaabmay ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Ilaahay dhammaantiin ha idin fududeeyo.
Guud ahaan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan imtixaanka waxaa u fadhiistay qaranka tiro ku dhow 40,000 oo arday. Gaar ahaan degmada Shiikhu aan masuukan lahayna waxaa u fadhiistay ku dhow 500 oo arday. Saaka ayaan si rasmi ah uga daahfurnay imtixaankaas degmada Shiikh. Guud ahaan Shiikh waxaa lagu gelayaa sagaal goobood. Caasimadda degmada Shiikh gudaheedna waxaa lagu gelayaa saddex goobood oo secondary ah iyo hal goob oo dugsiga hoose dhexa ah. Runtii si habsami loo maanta u bilaabmay.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.